Mug iyo miisaanle, murti iyo midhale, maad iyo madadaalale. Baryahan waanu idinka raagnay xaggii Sheeke iyo Shaahid. Maanta waa Abwaandhako iyo Abwaandabka oo idiin sida barnaamijkii la magac baxay Sheeke iyo Shaahid. Bal abwaan, maxaad odhanaya dadweynaheena?
Dadweynaha waxaan leenahay barnaamij ha ka ilaawina like-ta, share-ta, comment-iga iyo weliba haa waxaa ku daraysaan.
Maanta waxaan idin hayaa, anigu anaa bilaabaya, cidina igu soo dhaweyn mayso, anaa isku soo dhaweynaya. Waxaan idin hayaa sheeko magaceeda la yidhaahdo "Kii lahaa waa la soo sidaa". Nin kii lahaa waa la soo sidaa. Beri beryaha ka mid a ayaa rag 10 nina oo meel saaxiiba ahaa oo qaryad ku wada noolaa ayuu nin ka madii dhintay. Sagaalkii kale waxay dani badday inay meydkan aasaan. Waa sagaal nin. Dabeeto sagaalkii nin baa madarqyadii iyo majarafadihii iyo qaatay wixii dee xabaashi lagu qodayay. Xabaashii ayay muddo qodayeen. Dhulkiibaa didib ku noqday. Waa iska nasiyaan, ha isu weydaartaan, midna ha tuuro, midna ha qodo, midna ha tuuro, midna ha qodo, muddo ay isu weydaaranayeen. Duhurkii bay ku gaadhay. Goor casarkiiya, iyagoo aan bir iyo bestoona doonayn, ayay iilkii duween. Hawshii markay dhammeeyeen ayuu roob ku soo daatay. Dabeetana roobkii baa shawqo laba dhinac uga yaacday. Cabbaar markay roobkii ka jirsanayeen roobka qaaday ayay qoladii xaggaa waqooyi u yaacday ayaa nin soo diray oo yidhi, bal in xabaashii biyihii galeen iyo dee in wax bal orod soo eeg. Qoladii kalena nin bay soo dirtay. Ninkii lasoo hordiray baa soo horreeyey. Dabeedna isagoo iilkii galay oo ciid yaro ku daadatay iyo wax ka hagaajinaya ayuu ninkii labaad xabaashiisa soo dul taagay.
Markaa ninka hore soo gala wuu arkaa ninka soo taagay.
Ninkan isa soo dul taagay isagu arkaa. Kanise ninka iilka ku jira ma arko. Dabeetna iilkii buu is yidhi ku foorarso oo talow ciidima gaadhay iyo wax. Dhiirigii baa la siibtay. Hayo dee hinraagee nin mala ka soo baxsaday soo haysta dee ayuu tegey. Ma garat? Dabeedna halkan cabaar neefkadiyu hadli waayey. Waxaan xabaashii ka warranoo miyaa roob biyo galeenoo aan waryaale waxay yeeshaan, ninka waa la sugayaa, la dhaqsada buu yidhi. Ninka la sugayaa, ninka waa la sugayaa.
Ku dhaqsada.
La dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. War ma garat marka?
Axmed, halkaa ba la oran karaa arrimo badan baa halkaa laga arki karaa. Marka ugu horreysa waxaa laga arki karaa horta marka hore inay diiniyan tahay. Dadka haddii jeer culimada ay ku waxgelisanaadeen, waryaadhaheen waa idilaawi doontaan hadhow, way isbedelayaan. Waxaanu yahay intaad nooshahay, man rabbuka, rabbigaagu ku yahay, man diinuka, diintaadu taa tahay, iyo man nebiyuka, nebigaagu ku yahay. Xafida marka la leeyahay inta badan lagu celcelinayo, ma moodaa halkaasu inay yacniga qofkii isagoo noolba hadduu garan waayey, maxaad u malanaysaa hadduu dhintan adigu?
War horta dee qofku xitaa mar marbaad ku riyoonaysaa iyadoo saasoo kale lagu qabtay oo aad garan weyday iyo tan dee lifeka loo qabtay, mid weliba waa digniin baana lagu arkaa. Ma garat? Qofkan hadday ku seef garaysnaan lahayd Allahay waa Alle, ila wuxuu u haystaa in mala qabtae, Allahay waa Alla buu odhan lahaa. Ma garat? Waxaan isleeyahay kaasi malaa hadduu sidaa ku dhiman lahaana muu garteene. Waa bal Allahay waa Allada isku seefgareeyo, ku dadaala.
Axmedow, waxaan ku darayaa sheekadaas, wallaahi waa sheeko qosol badan kowdhe. Midda kale, waxaa kaloo meesha ku jirta, ninkanu ma oga isaga inuu iilkanu sugayo qabrigan. Wuxuu moodayaa qofka dhintay inuu sugayo, laakiinse inuu macal isagu iilu joogayu nahay. Halka sheekadaa sheeke laga dabageey maayo. Anigu waxaan lahayaa sheeko yaroo, Axmed, waan ku darayaa oo dee labadinkeeda leeyahay dhacday muddo dhoweed oo berigii dadku ay tahriibi jireen ama ay dabadaa geli jireen. Waxaa dhacday laba noo saaxiib oo had iyo jeer kaftamo oo sheekaysto, sheekadoodu aad ka dhaxayso, iyagu weliba isriixa oo ku tartama xagga inamada, ku tartama xagga dhaqaalaha, ku tartama xagga sheekada, ayaa laba inay dhaleen baa tahriibay. Labadii nin isku gobol bay galeen, isku degmay galeen, isku xereeqa xunti bay galeen. Kabacdina arrintii baa dalbankeed leeyahay inamadii waa shaqa tageen oo waa shaqatay, reerina waa sugayaan. Inan wuxuu sameeyey lacag markii wuxuu helo reerkii biil buu qoray, biilkaasoo ah $50 inuu bishii soo diro, marmar uu waayoba 50-ka iyo wixii la mid a. Inankii labaadna isla bishii labaad odayga abi wala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa abow inaan gurina kuu dhiso, lacagtaadu biilkana waa $500." Intaas soo diray markeed leeyahay howlana waan gelaya, waxyaabo kalena waxaan doonayaa inaad ii samayso. Arrinta noocaasa buu soo bandhigay. Odaygii kalena inankiisa buu la hadlaa.
Hanfaq weynuu kan sheegay.
Hanfaq weynuu sheegay. Kii kalena uu hadlaa, wuxuu yidhahdaa: "War aabe, dee bal soo daawo, maxaad haysaa? Bishan biilkii wuu habsaamee dee aabe, weli wixii nalomaba dhiibin oo arrintii waxbaa yara siihe, bal asugu," buu yidhahda. Kabacdina wuxuu odayaashii baa maanta ba sheekaystay. Kii inankiisu hanfaq weynaha noqday Ayaa kii kale la kaftamay.
Oo u faanay.
Oo u faanay. Wuxuu yidhi, hebelo, waxaan ku weydiiyey, aniga inankaygi dee unka baloo dhan jeexaya, biilka iyagu iyo waxaagaas waa meel ka go'an.
Gaadhigaa
Gaarigaa waan iibsanaya. Waa maxay inankaagan la legdamaya?
$50.
Kontonka dolar mar laba waaba waaya oranaya. Wuxuu yidhi, waxaan u malanaya wallaahi Cabdullah, arrinta horta waan arkaa wax se wax u dhacayaan, laakiin inamadii dee inankayga waa kalma baxaye. Wallaahi arrintaa haddaan qiyaasay, waxaan u malanayaa arrin inankaygu diiday oo baa kaagu yeelo arrintaas halkaas iga arrin inankaygu diiday.
Horta waa macquul sheekadaasi. Rag waaweynna waa ahay raggaasi oo waayo araga ragga arrintaa ka sheekaysta. Ina dad badan oo imika isku gobol jooga oo isku waddan jooga ayaa midna saa usoo dhiijinaya, waar ma garata, midna uu masaariiftii u taaglayay. Marka waxaan leeyahay kuwa xoolaha loo soo dhiijinayo, waxaa laga yaabaa wax inan kaa kala diiday inuu kaagu yeela e waa bal halkaa.
Inamada la xiriiro dadka.
Inamada la xidhiidha halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasay inoogu dhantay maanta sheekiyo shaahid.
Iyo kulankeena.
Iyo kulankeena dambe, insha Allah.